Naga soo gaarayo dhankaas iyo Darar Weyne oo dagaal xoogan uu ka dhacay maalimadii shalay ayaa waxaa kasoo baxayo xogo tibaaxayo in dagaalkaasi uu ka dambeeyay mid kamid ah salaadiinta maamulka Somaliland. Mareykanka ayaa waxa uu xiriirka ugu jaraya maamulka Somaliland, isagoo oo sheegay in madax banaanida Soomaaliya aysan ku xadgudbi karin, maadaama Soomaaliya hadda ay ka gudubtay caqabadihii hortaagnaa oo ugu horreeyey cunaqabateynta dhanka hubka. Haddaba guud ahaan wararkii naga soo gaarayo jiidaha hore dagaalka ayaan barnaamijkan xoogga ku saari doona kagana hadli doona. Ceel Afweyn, ciidanka Somaliland waxa ay ku dileen laba qof oo shacab ah oo la sheegay inay si bareera weliba ay u toogteen. Faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa barnaamijkan, waxaa u weheliya isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, bal soo dhawow. Haddii aan ku bilowno wararkii inaga soo gaarayo dhankaasi Ceel Afweyn, waxaa kasoo baxayo in laba qof oo shacaba lagu dilay, iyadoon ognahay Darar Weyne ilaa hadda xaaladda inaysan sahlaneyn oo ciidamo horle ay halka ay gaarayaan, huburus xooganna uu socdo, wax waan waan oo hadda buuranna aysan jirin.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Dararweyne dagaal ka dhacay weli wuu taagan yahay, beesha Habar Jeclo ayaana ku sugan, waxaana dareemi kartaa in ciidamada Somaliland wax yar u jiraan ilaa 4 kilomitr meel u jirto in ayaguna ku sugan yihiin. Waxaa kaloo jirto ciidamada beesha Habar Yunis oo ayagana si gooniya isku aruursanaya oo dagaal u diyaar garoobayo, maadaama dhexdhexaadintii ay si toosa aysan u dhicin. Arrintaa marka waxay keenaysaa in kala fogaashadii iyo dagaalkii uu sidiis sii ahaado. Ciidamada Somaliland waxay isku dayayaan inay labada dhinacba ay soo afjaraan oo hubka ay ka dhigaan. Marka taasi suuragal ma aha. Ciidamadan beesha Habar Jecel waa ciidamo aad u fara badan, hubka dhigisna laguma sameyn karo.
Hubka dowladda siisaysaa loo dhigay.
Ayagaasi haa. Marka hubkii ay dhiibeen hadda dhibaato lagu geysanaya. Marka nimankan ayagana Habar Yunista ciidamo fara badan ay ku aruurinayaan duleedka Dararweyne, ayadoo halkaas la sheegay in dagaaladaas oo dhan lagu eedeey.
Xitaa habeenimada xalay waxaan maqlaynay ciidamo ka soo baxay furimaha dagaalka, gaar ahaan dhankan Og oo ilaa halkaas mataan usii qulqulay.
Ha, ciidamada dee ciidamada mar hadday beela isdagaalaan, ciidamadu waa kala baxayaan, qolo walba beesheeda aada iyadoo hubeysan. Marka lama celin karo ciidan 100 ama 200 oo ciidan ah oo baxayo, lama hor istaagi karo dagaalka meesha ka dhex bilaabana.
Aada weyn.
Marka ciidamo step step usoo gaaraya la sheegaya jiidaha hore ee dagaalka, iyagoo markaas laga yaabo in dagaalku usii weynaado. Waxaa kaloo jirto in Ceel Afweyn lagu dilay laba qofood oo rayid ah, weliba intay ciidamada Somaliland istaajiyeen ay dheheen istaaga, oo wiilkan uu watay qoriga qoray watay, maamo ayadiisana la socotay. Kadibna uu yihi qoriga ma dhigay, waa isku ilaalinayaa maadaama ee dagaal uu jiro oo nimankan Habar Jecle iyo Habar Yunis isku dhacsan yihiin. Wiilka wuxuu kasoo jeedaa Habar Yunis, gaar ahaan Sacad Yunis nimanka la yihahdo. Maamada ayadiisana waxay kasoo jeeday Habar Jeclo, gaar ahaan Baciida. Waa labada qolo hadda isdagaalsan waaye. Labadiiba way toogteen, oo markii diiday wiilka inuu qoriga dhiibo, isla markii rasaasay ku fureen maamadii iyo wiilkina meesha ku geeriyoodeen. Waxaa marka dareemi kartaa in ciidamada Somaliland cid u aabiyelayaan inaysan jirin.
Laakiin marka asaga ah dhibka ay doonayaan inay ka hortagaan mid ka daran samayn sameyninba.
Ha, dhibka dee waxay ka hortagayaan maba jirin, qoriga laga qaadan rabo wiilka, in qoriga ka qaataan oo iska tagay rabeen.
Si fiican.
Marka ninkan wuu is adkeeyey, wuxuu yidhi nin qoriga ma dhiibay, waa ku dad baa isaga celinaa oo isku difaacaya, weerar ma ihi, ayadii la socdaa. Marka aliidaya qoriga saasaa lagu diiday, marka saasaa lagu dilay. Marka waxaad dareemi kartaa in ciidamada Somaliland ay ku takrifalayaan awoodda, si bareer u dilayaan awoodoodan ay ku takrifalayaan ciidanimada ay haystaan.
Oo dadka si baran ay u dilayaanba.
Dhankan kaleeto waxaa jiro dagaalkan in lagu eedeyo Boqor Buur Madow, oo laleeyahay dagaalka Dararweyne ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda iskale Boqor Buur Madow, isagaana isku abaabulay, isagaana isku diray beelaha.
Ko.
Boqor Buur Madow annaga waxaan ku naqaanay
Hadda ka horna saasoo kale bay ku eedeyn jireen, inkastoo isaga intuu tegay fariistay gogol dhigay ee heshiisiiyey beelaha oo uu ku faani jiray.
ha
Haddana dadka qaar waxay leeyihin maya, waxaa ka dambeeyey Burmadow.
Ha, saas dee horta Buur Madow waa dibad joog, maadaama uu dibad joog yahayna wixii xunba asaa loo saaraa.
Aada weyn.
Maamulka Muuse Biixin waxay leeyihiin Boqor Buur Madow ayaa ka dambeeyay dagaalkan.
Dee Burmadow hub ma wata, iyaga soo meesha iyaga ma xukumaan.
Buur Madow hub ma wato, waana run, waana nin dibad joog ah, laakiin dee Buur Madow lasii fogeyna si uusan Somaliland rajo ugu soo gelin ama uusan ugu soo laab, maadaama dibad joog uu yahay muddo. Waxaa laga yaabaa marka inuu saas kusii fogaado oo hawada kasii baxo.
Sax.
Waatuu Muqdisho booqan jiray oo meelo kale tegi jiray, hadda Addis Ababa kusugan yahay, ayaan dhawat Ingiriiska tegay, marba meeluu tagaa, oo ninkan waa nin iska dibad joog ah.
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa in dagaalkaas lagu eedeeyo Boqor Buur Madow, ay leeyihiin asagaa beesha Habar Jecel soo abaabulay ciidamada inay galaan oo meeshan Sacd Yunus meesha ay ka saaraan, asagaa ka dambeeyey. Marka waa eedeyn Somaliland gudaheed ah ka timid, laakiin mid caddeyn loo hayo oo 100% ma jirto Bidhano.
Maaha. Sax.
Marka wax badan aa jiro oo khaladaad ah. Xaaladan markaan aan dhanka iyo Boqorkeenna ciidamo ayaa lagu sii guraya, oo hadda waxaan arkaynay wiil SSC Khaatumo oo ciidamo fara badan meesha ayaga kusugan yihiin, leeyihin nimanka dagaal ay soo wadaan. Wuxuuna sheegay dagaalka horena inuu lix qoray ku furteen oo dabajeexiyo qoryo kale ka mid yihiin, haddana hadday soo weerar tagaan inay hub kale ka furan doonaan.
Sax.
Wuxuu yidhi ayagoo dagaalku socdaan xabad ku bilownay, annagoo labaa, wuxuu dhahay hungurina galay, wax iska borsanoo yidhi nimankii oo cararaya, qoray dabajeexa iyo siliskii laba meel kala yaalo aan soo qaadanoo yidhi.
Iyo soo qaateen. Sax.
Haddana waa iska socono ani hunguri.
Laakiin dabajeexa ninka wata ka carar muxuu ahaa?
Ninka dabajeex wato dabaasha mar hadday ordo dabajeex lama qaadi karo, waa orod inaa isdifaacdo uun mogi.
Ilaa kale lagu cersanayo. Aada weyn. Inaa iska dhigtay waa.
Ha, Marka ha, kii kaliska ordaay wixiis wuu ka tagay kaas mar hore.
Sidii wiilkii maalinka cararayo kale, ma keligii iska cararayay? Ha, ilaa qori waa keligii baa cararayay, wayna qabteen.
Ha, laha idor kule istaag.
Ha.
Hadda waxay leeyihiin haddana waxaan kaloo qabsanay leeyihiin.
Mhm.
Marka dabajeex helay, wuxuu dhahay mid baa iga horreey dabajeex oo soo qabsaday, ana siliska qabsaday.
Mhm.
Marka waan ku wareejiyo dha maadaama qoriga qabsaday marka hore.
Ay kala hareen, ha.
Ha, ana marka wuxuu dhahay hunguri ay galay.
Mhm.
Marka horena saddex qori aan hore uga sii qabsanoo yiri meesha.
Ha, ha, si fiican.
Qoriga anfaalka hadda aan wataan ka soo qabsado yiri intaan xoogaa aan sii socday meeshii ila moogta waa iska duure.
Mhm. Ha.
Duurkii markaan hunguri kale sii galay, qori kale AK 47 aan soo helo yiri.
Sax.
Marka waxaa yiri intaan ka badan haddaad socoto waa dhamaan godoon waay.
Waa dhiman doontaa.
Xaalad halisaa geli kartaa.
Waayo waayo Soomaali hore wuxuu dhahay mogtahay hunguri wax ka weyn la mariyey u dilaacaa.
Ha, ha, oo dilaaca.
Aada weyn.
Marka lix qori maalintaas loo yiri, hadda day soo weeraraan lix qori ka badan ku tashanayo yiri, meesha u taaganahay.
Mm. Si fiican. Mhm.
Marka wuxuu yiri in ay iska joogaan dagaal aysan nagu soo qaadin beesha Habar Jeclo fiican. Marka beesha Habar Jeclo SSC na waa la dagaalaysaa, nimankan Somaliland gudaheeda iyo Garxajisna waa la dagaalaysaa.
Way la dagaalaysaa.
Waa niman tiro badan oo dagaalkooda iska dhamaanayn.
Mhm.
Marka waan ka gudbaynaa Bidhano, waxaan u gudbaynaa Somaliland iyo Mareykanka.
Maraykanka.
Ha, Somaliland waxaa leedahay xiriirka loo jaraa, Mareykanka xiriirka u jaraya.
Mhm. Kow.
Ciidamo ayuu rabay inuu keeno xeebaha Somaliland, isagoo rabay inuu saldhigyo ka sameysto Berbere iyo meel kale.
Mhm. Mhm.
Kadib markii heshiis ay gaareen oo Muuse Biixi uu tagay Mareykanka, heshiiskiina markii kadib la yiri wasaaradda arrimaha dibadda waa inaa dhaqan gelisaa heshiiska si Somaliland xiriir wanaagsan loola sameysto.
Mhm. Mhm. Ha. Mhm.
Hadda marka Soomaaliya waxaa soo degdegtay in hubka cunaqabateynta laga qaaday.
Mhm.
Waxaa kaloo soo degdegtay in maxaa la yidhahdaa deynta laga cafiyey, oo Soomaaliya hadda wadan rasmi oo madax bannaan oo shuruudo aan lagu xirin inuu yahay ayaa markaas soo baxday.
Mhm. Mhm.
Teeda kale waxay ku eedeen Mareykanka inuu doorashadii Muuse uu daba dheereeyey oo waqtiga dadka lumiyey. Waxay kale ku sii dareen in dagaalo gudaha ah oo dhankan SSC Khaatumo iyo u geystay inay jiraan.
Mhm. Mhm. Inay jiraan. Mhm.
Marka waxay leeyihiin Somaliland inaan cunaqabateyn aan saarno xiriirka aan la leenahay hoos ayay u dhigeen.
Sax.
Waxay leeyihiin si toos ah cunaqabateyn u saarno ma dhahayaan, laakiin xiriirka aan leenahay Somaliland hoos ayaan u dhignay dheheen.
Xitaa maalin dhaweyd waxaa dhacday, inkastoo dadka aanan la wadaagin, Ingiriiska wuxuu rabay inuu saldhig ka samaysto Somaliland, wuxuuna rabay inuu ka weeraro Xuutiyiinta, waayo Baabulmandab ma taqaannaa dad ku afturtay maraakiib.
Ha, ha, aad iyo aad, ha, maraakiibta
Marka amni darra halkaas ma taqaannaa ka bilaabatay. Marka waxay rabeen inay saldhig intay ka samaystaan meeshan ay ka weeraraan Xuutiyiintii.
in ciidamo la keenaa la rabaa, sax.
Digniin bay u soo direen Somaliland, shan gantaal bay ku dhufeen naba dheheen.
Sax.
Haddaan meeshan ku aragna baakii gacanta taagteen, war Ingiriisowna daa, Ingiriisowna daa.
Haye, waa idin haye. Haye. Hadda xaaladda waa saas de, nimanka Xuutiyiinta maxaa umaleysaa waa u muuqdaanba Somaliland.
Ha. Mm. Nimanka duqeynaya Talaabiib ma udahayo Hargeysa, Hargeysa ma udahayo.
Tel Aviv nimanka duqeynaya Somaliland waa u dhamaatay. Ha, ummadda hayaan.
Si fiican.
Marka lagama sameysan kara saldhig.
Mhm.
Marka hadda waxaa umaleysa Soomaaliya lacageeda isku taagayso, dad badan oo ku soo dhiiran jirayna inaysan ku soo dhiiran karin.
Mhm. Mhm. Inay ka cabsan doonaan.
Madaxweynaha Soomaaliya hadda horumaro deg deg ah ayuu gaaray oo bulshada bariga Afrika shalay si rasmi ah loogu daray calanka Soomaaliya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Horumarkaasna waxaa keena leeyahay dadaalka dowladdu ay sameysay, waxayna anfici doontaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Mhm. Mhm.
Labada sano oo soo socota waxaa leeyahay Soomaaliya waxay si toos ah ula shaqeysan doontaa bulshada bariga Afrika, haddii aan leedahay xagga ganacsiga, isku socodka bulshada, dhaqangelinta heshiisyadii la gaaray.
Mhm. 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 Mhm.
Dhaqangelintan waxaa ugu horeyn doona in baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiis aqal la keeno oo la ansixiyo in bulshada bariga Afrika lagu biiray, maadaama waxyaabaha hadda lagu heshiiyey intooda badan ay yihiin wax muhiim ah oo dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliyeedba ay ka faa'iideysan doonaan, Bidhaan.
Mhm. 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 Aada weyn umahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan barnaamijkan ku soo afmeerinaa. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulma waxaan ka tegan saas nabad gelyo.